Waxaan raadin jirnay meesha dhirta ay ka guurtay oo ka baabi'i rabto inaan xirno oo aan 6 bilood, 8 bilood aan la daaqin. Markaa ay dhirta meeshaan ka soo baxday ay soo noqoto, aan haddana meel kale xirno meeshii aan daaqid iyo qofka mari jirto. Herbariumka maxaa oo ugu muhiimsan oo ah herbarium? Waxaa waa dhirta la qalilay. Dhirta la qalilay intee muxuu u baahan yahay? Dhirta la qalilay horta wuxuu u baahan yahay meel lagu kaydiyo. Meesha lagu kaydiyo maxaa waa wax lagu soo guro. Annaga waagii aan bilaabayna herbariumka ma jirin maaragtay waxyaabaha hadda soo baxay oo loo isticmaalo. Annaga joornaalka ayaan intaan gelino, dhex gelino, ayaan ku aan saarno, ayaan wax culays saari jirnay si uu qalalo. Ayaan ku haa jirnay 2 maalin, 3 maalin. Markuu qalalo kadib ayaan waxaan geyi jirnay herbariumka.
Dhaxalreeb, xarunta Dhaxalreeb ee horumarinta hogaaminta. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ka faa'iidaysano nin khabiira oo walaalkeena oo muddo 30 iyo dhowr sano ka badan ku jiray howlahan herbariumka. Asigaa kolleytaba iskan bari doona. Waxaan rabnaa marka inaad laga faa'iidaysto, la dhegaysto. Ujeeddadana waxa waaye qiimaha ay leeyihiin. Marka bal inaan sida brotocoolka uu dhigayo, waxaa nala joogo dad jaamacadaha ka socda, dad ka socda wasaaradda beeraha, waxaa nala joogo madxafka qaranka, wasaaradda beeraha dad baan ka arkayay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kelmadda furitaanka walaalkay Xaashi Cusmaan oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, inuu laba kelmad uu yiraahdo, noo soo noogu furo programkeenna.
Sugan yihiin iyo siday distributionka maarkino waddanka ugu faafsan yihiin. Waa la diiwaan geli jiray, waa la qori jiray waagaas. Weli caada casarkan waqtigan fiican oo maarkino wax kasta oo maarkino iska yihiin ma jirin. Waxay ahayd geedka in la soo qaado, markaas la qalajiyo, la waxeeyo. Process dheer ay ahaan jirtay, inkastoo hadda maarkino processkaasu uu maaragtay uu laga soo gudbay. Marka waxa waaye dhirtaada ogaantihiisa waxa waaye nolosha oo adiga aa ku nooshahay ogaanshihiisa ay la mid tahay. Markee dhirtii dadkiyaa ku nool, xoolihiyaa ku nool, ma fahmaysaa? Wax kastoo la cunaayo iyo wax kastoo cunayna annaga si usually sida badan waddankan wuxuu yahay waa waddan xoola dhaqato ah. Soomaaliya markii loo eego waa waddan xoola dhaqato ah. Xoola dhaqatadaas marka waxa waaye xooluhuna waxay ku nool yihiin geedaha. Geedaha marka ayagoo kala duwan kolleyba waxa waaye khabiirkaa nooga sheekayn doona. Geedahaas waxa waaye noocyo badanaa jirta. Waa isku daaweynaa, waa cunnaa, maxaa la xoolahan siinaa, xoolahaas waxay ka soo baxaan haddana annaga sii cunnaa. Si directly iyo si indirectly labadaba waa u isticmaalnaa geedaha. Marka faa'iidooyinka ay leeyihiin lama soo koobi karo, maadaama marka wixii rabshadii ay dhacday oo waddankan uu maarkin oo dowladnimo ku dhacday, dowladdii maarkin oo federaalka ahaa ee meel dowladdii dhexe ee burburtay, waxaa dhacday wax allaala wixii yiiloo dhan inay baaba'een. Meeshii museumka hadda ahayd, hadda haddaad idinkaga sheekeeyo, waxa waaye waa hadda garaash baabuur waaye. Baabuurkii meeshii herbariumka noo ahaan jirtay waxa weeye waa garaash baabuurta lagu waxeeyo. Wasaaradduna waxa waaye dhowr jeer isku dartay bal inay maaragtay gacanta kusoo qabto, inkastoo maarkino dhibaatooyin lagala kulmay, laakiin in the long run waa imaan doontaa in maarkino meeshaas la waxeeyo oo howlaheeda la waxeeyo. Wax allaale wixii documenti ahaa oo waddankaas u yiilay oo herbarium ku taxalluuqay, nimankii horeeto ka shaqay jiray waxay ku fiicnaayeen keligood iskuma koobin, meelo badanay gee jireen maarkino maxaa la yidhahdaa specimenka meelo badanay gee jireen. Qaar waxay la gee jireen Oxford University, qaar waxaa gee jiray Kenya, meelo badanaa laga geen jiray. Marka dowladdu markay dib u soo noqotay oo maxaa la yidhaahdaa dib u soo noqotay oo maxaa la yidhahdaa dowladnimadii ay bilaabatay oo wasaaraddii wakaaladii ay burburtay, wakaaladii daaq qaranka waxaa matelaya hadda waaxda dhirta iyo daaqa oo hadda wasaaradda hoos timaada. Waxa waaye wixii dhammaa hore horta dhan waa burbureen. Wakaaladaasaa marka hadda waxay isku shaxaluuqisaa Bal siday maarkino arrimahaas waxay lahayd, kolleyba waa laga hadli doonaa. Khabiir joogo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda ka socdaa. Markaas ayay laftigeeda waxaan codsanaynaa, xiriiryaashana waa u sheegnay inuu bal maarkino hintisa wuxuu ka hayo iyo wasaaraddu waxay ka soo qabatay iyo wixii asagaa ka sheekayn doono dhanka wasaaradda ee hadda xaaladdu meeshay ku sugan tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkan, maadaama lina lagu casumay. Annaga haddaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa nahay, waa soo dhaweynaynaa. Faa'iidadeedna qayb baan rabnaa aan ka qaadano. Wax allaala wixii ka soo baxana waxaan u gudbi doonaa authority-ga naga sarreysa, waa u gudbi doonaa. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, miro fiican inay ka soo baxaan, wasaaradda laftigeedana ay qayb ka qaadato si ay ayada laftigeeda uga faa'iidaysato, oo hadhowtii wixii naga maqan iyo wixii aan naga halaysanba aan uga soo xiriirsan lahayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maadaama laygu casumay shirka inaan furo, macnaa wasaarad ahaan shirku waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Uu leeyahay dhirtu ay leedahay iyo herbariumka uu leeyahay. Haddaan hadda aan ku soo laabto, ma rabno, waxaad tihiin kolleytaba dad wada yaqaana dhinacan, laakiin professorkaan rabaa inaan ku wareejiyo sidaad professorka isku kiin baro. Kabacdina waxaan ku wareejinaa cashirka ugu horreeya hordhac ahaa inuu noo bixiyo Cusmaan Geedow. Professorka markaan uu iska hadlo, waxaan rabnaa qof walbo meeshaan joogo inuu isna isbaro, bal si dad meelaha ka kala timaadeen kala duwan, hay'adaha kala timaadeen, jaamacadaha ka kala timaadeen, bal inaan isbaranno. Waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarkood iswada aqoon. Marka isbarashada uu noo bilaabo waa ku dhammaystiri doonaa, kabacdina waxaan siinaynaa Dr. Cusmaan Geedow. Haye, soo dhawow.
Ayaga waxaa la dhahaa Professor Abubakar Cabdiraxmaan Maxamed. Waa dadkii groupka lotkii ugu oo jaamacadda lagu furay. Inaga lix lix bilooda la kala horey jiray. Lotkii oo Allah u naxariiste saaxiibkeen Professor Warfaa ayaa qolada ugu horreysa ahaa. Annagana qoladii labaadaan ahayn, marka oo ka baxday kuliyadda beeraha Afgooye. Marka 79-kii ayaan ka baxnay. Waxaan mastered kusoo sameeyey Italia. Marka aniga iyo Allah u naxariistay Warfaa ayaan ku takhasusnay botany, cilmiga dhirta. Marka intaas ayaan introduction ku sameynaa. Wixii dambana hore loo geli doona, insha Allah.
Waxaa ka horeeya horta horeeta muxuu ahaa, bal inaan wax ka fahamno diversity of flora and fauna, si markaa oo dadkii wax isugu fahmaano, iyo roleka uu museumka, maadaama annaga director aan ka ahay museumka, National Museumka Soomaaliya. Waxaan leenahay qeyb ka mid ah oo herbariumka ah oo ama natural history ayaan leenahay, cultural history and muxuu ahaa iyo natural historyga ayaan sameyneynaa. Museumkan waa iska taqaanaa, waa haddun baa dib loo soo aasaasaya mooyaane wax dhisan ma jiraano. Sidaas awgeed marka xoogaa yar waxaan rabaa bal roleka annaga aan ku leenahay herbariumka aasaaskiisa iyo ama geed ama xayawaan waxa naga saaran, mas-uuliyadda naga saaran, bal inaan ka wada hadalno. Waxaan rabaa in marka horeeto inta aanan u gudagelin saddex shay inaan ka hadalno oo ah introduction to biogeography. Biodiversity waxay timid 1988. Ereyga hore loo isticmaali jiray ama nimankii la oran jiray muxuu ahaa explorerska adduunyada sahmada sameyn jiray, muxuu ahaa Darwin iyo ay ka mid ahaayeen, waxa ay isticmaali jireen ereyga biogeography oo biology and geography. What is, muxuu yahay horta hore markaan fahamno ayaanu abla ableynta iyo waxaasi aanu geli karnaa. Waxaan kaloon gelaynaa muxuu ahaa, then waxaan ka hadlaynaa currentiga oo museumka uu leeyahay ayaan ka hadli doonaa. Deetana waxaan fiirinaynaa waxa naga lumaya Soomaaliya, maxaa naga lumaya ya, waxa naga lumayo ayaan fiirin doonaa hadduu Eebba yiraahdo. Biogeography marka aan fiirino, what is biogeography? Marka ugu horeyso, what is biogeography? It is something oo synthetic oo laisku keenay biology plus geography. Yeah, biology subject oo biology ah iyo subject oo geography oo laisku keenay. Waxaan la fiirinaya oo keliya space iyo time. Yeah? What is a xayawaankani, for example, y x animal, it is a y location ayaa la iswareysanayaa.
Sababta muxuu ahaa oo xayawaan hebel ama geed hebel, mar haddaa abla ableyn aad samaynayso, geed aad raadinayso, geedkii waa inaad taqaanaa locationka aad ka soo qabatay, aad ka soo goysay, waa inaad qortaa, waa inaad taqaanaa. And then waxaa is wareysanaya why uu geedkan halkan uga baxa, why uusan uga baxaynin somewhere else. Ya, ecologically waa inaad fiirisaa si markaa u ogaato distributionkii oo waxaasoo dhan aan fiirin. Marka biogeography waxaa la sameeyey, la aasaasay, ama biodiversity ereygaas 1988. Ka hor waxaa la isticmaali jiray muxuu ahaa biogeography ayaa la isticmaali jiray. So biodiversityna waa iska term oo looga hadlaya kala gedisnaanta buqcadaas ama locationkaas, imisaa xayawaan ayaa ku jiro, imisaa dhir ayaa ku jirto, si loo ogaado diversityga meesha. Meelba meesha ay ka diversity badan tahay waxay leedahay priority in la badbaadiyo, maadaama uu yahay kala gedisnaanta noolaha. Waxaa loo isticmaalayaa food, fiber iyo medicine, soo ma? Laakiin aqoontii meeshay gaarsiisan tahay maanta waxa waaye, beri waxaa laga yaabaa inay ka horumarto oo geed hadda aanan isticmaalin inuu berito noqdo raashin ama muxuu ahaa medicine uu noqdo ayaa suurtagal ah. Marka waa intaas oo keliya marka ugu horeyso. Well, muhiimadda ugu weyn oo central questionska oo biogeographyga isaga laga fiiriyo waxaa waaye: what organism are found where? Xaggee laga helaa xayawaankaas? Ya, hadda maanta haddaa geed raadisaano, for example quracaan ka soo qaadano, geedka quraca, acacia, ya, waxaa leedahay Soomaaliya intuu ku badan yahay? Ma waqooyigu u badan yahay, ma centralku u badan yahay, ma koonfurtu u badan yahay, mase waxa waaye fewer? Ya, therefore marka waxay noqonaysaa inaad taqaano timekii, locationka iyo why uu u yimid, goortaas uu yimid maxay tahay ayay noqonaysaa. Marka ya, how are these organism adapted? Xayawaankan sidoo meesha uu ku adapt gareeyay. Ilan every xayawaan wuxuu leeyahay ambient ama temperature uu ku bulaalay, uu ku bixi karo. Ya, geedaha hadda oo Puntland ka baxayo, they might not be possible inay Jubbaland ka baxaan, although they have a lot of precipitation. Geed bar roob badan ay haysataa, laakiin Puntland ayuu la qabsaday halkaas. Haddii laga soo qaado Jubbaland lagu abuuro, waxaa laga yaabaa inuu geedkaasi dhinto. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa la rabaa inaad fahamtaano. Mar haddii aad rabtaan inaad herbarium la sameeyo oo plant collection la sameeyo, all of that, marka biogeography waa very important aspect oo muxuu ahaa collectionkaasi oo la sameyn doonaya. How their distribution change through the time, waxaa la fiirinayaa sidee bay isu bedelayn dhirtani baahsanaanteeda marka laga soo bilaabo intii bini aadan uu wax qorid uu bilaabay ama wax la documenti garaynayo. Ya, ayaa iyagana muhiim ah oo markaa maanta fiirino awooyaasheenii 200 oo sano ka hor, ya, dhirtu ma sidaanay iska ahayd mase waxaa ku dhacay isbeddelaa ka dhacay? Ma naqaano, soo maaha? So muhiimaddu waxay tahay in muxuu ahaa wixii annaga aan habaynaa. Hadda museumku wuxuu rabaa in waxyaalahaasayto document garay hadduu Eeb yiraahdo. Goalska ugu muhiimsan waxaa waa baseline information horta in la helo. Haddaa baseline information haysato oo aa og tahay geed waliba Soomaaliya meesha uu ka baxo, ya, tomorrow waxaa samayn kartaa monitoring, waxaa samayn kartaa conservation, aad samayn kartaa protection aad samayn kartaa. Laakiin haddaabad baseline data haysanin, wax kuu suurtagelaya male, soo ma garan? Marka ujeeddada laga leeyahay space and timeka waxay tahay in muxuu ahaa la fiiriyo muxuu ahaa sidii management, conservation iyo loo ilaalin lahaa. Xayawaanadoo kale hadda all muxuu ahaa animalska waaweyn oo dhan Soomaaliya maanta way ka ciribtirmayaan. Sababtay uga ciribtirmayaan waxaa waaye human populationka sii kordhayo, land degradationka dhacayo, waxaasoo dhan aa keenaysa. Marka biogeography marka la fiiriyo waxaa loo isticmaalaa multidisciplinary way, maaha wax meel keliya laga fiirin kara. Mar waxaa la fiirinaya climateki oo la leeyahay dhulkani climatekiisa muxuu ahaan jiray intaasoo 1000 oo sano, million years, ama geology, dhulkan suu u samaysmay, ama pedology, carradu maxay tahay. Carrada lafsadeeda pH-ka ayaa limit garaynaysa any plant, any muxuu ahaa animals ku noolaan karaya. Waxaa kaloo keenaya ecology, the interaction between the plant, living things and non-living things. Sidee bay marka Ugu joogaan, iyadoona muhiimaday u tahay. Marka ma aha specific things oo la fiirinaya. Marka waxaa laydinka rabaa different angles inaad ka fiirisaan. Marka maanta geed aa u baxdaan inaad soo ururisaano oo aad keentaana. Paleontology iyaguna waxay fiirinayaan waxyaalihii fossilka noqday ee duqoobay ayay fiirinayaan, iyo evolution, how these things have changed for a long time, isu bebedelayeen waxaanayto geedahan, dhirtan, ma sidaan ay ahaan jireen mase si kale ahaayeen wixii waddanka ka jira. Marka laba shay uu isticmaalaa biogeography. Wuxuu isticmaalaa present oo ah inuu wixii observation lagu sameeyo iyo experiment in la sameeyo. Ya maanta haddii aad rabto inaad shimbiro raadiso, waxaa qaadanaysaa binoculars, duurkaa tegaysaa, shimbirtiyaa fiirinaysaa, nooceedaa qoraysaa, locationkeedaa qoraysaa, meeshaa kusoo aragtay. Ya, that's one area. Ama experimentaa design garaynaysaa oo aad leedahay waxaan isay u joogaan. Marka waa noocaas weeyaan. Qodobka labaad ee biogeography uu isticmaalayo waxaa waaye waa past inference, past wixii horo dhacay. Maanta ma ogin awoyaasheenii ka horreeyey ya xayawaanadii dhulka ka ciribtirmay, ya dinosaur, waxaas oo dhan maanta lafahoodii aa la helayaa. Ya, we don't know waqtigay jireen, laakiin waxaa waaye waxaan ogaanaynaa carbon datingkooda, goortuu uu carbonkaas uu samaysmay ayaan ogaanaynaa. Biogeography waxaa loo qaybiyaa three or four things. Three or waxaa waaye biogeography is waxaa waa system oo inventory. Ya, wuxuu inventory garaynayaa xayawaanadii, geedihii, waxaasoo dhan ayuu inventory ku sameynaya. Markuu inventory sameeyo oo isagoo spaceka iyo timeka u fiirinaya. Waxaana loo qaybiyaa three: phytogeography oo plantska ah oo fiirinaya baahsanaanta muxuu ahaa dhirta, iyo zoogeography oo zoologically wixii animalskii iyo waxaa fiirinaya, iyo microgeography, microbiology, siday waddanku u kala baahsan yihiin. Marka that's all, saddexdaasaa loo qaybayaa. Marka one of them ayaa maanta adinka aad ku takhasusaysaan ama aad fiirinaysaan sidii muxuu ahaa geedihii iyo dhirtii iyo baahsanaanta waddanka u kala baahsan tahay loo fiirin lahaa. Waxaa la yidhaahdaa dadkii ugu horreeyey ee barta biogeographic oo space iyo time wax u fiiriyo waxay ahayd nimankii hunters and gathererska. Sababta waxaa waaye noloshooda ayaa waxay ku xirneed geedka ay cunayaan iyo xayawaanka ay ugaarsanayaan meesha uu joogo. Haddii aysan garanaynin, waxa waye mar hore adduunyada iyagana ka ciribtirmayaan. Sidaas awgeed waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dadka ugu horreeyey oo biogeographist ee noqday. Number two, waxaa ku xigay dadka muxuu ahaa drawingka sameeyey oo godadka iyo oo muxuu ahaa xayawaanada iyo waxaas ku sawiri jiray. Iyagana waxay ku sheegayaan locationka ay ku sawireen inuu xayawaanka ku noolaan jiray hadduusan maanta ku nooleen. So that time meeshaasaa inference ka samaynaynaa oo aan leenahay distributionkii hore saanu ahaa, laakiin hadda waxaa waaye xayawaankii wuxuu kusoo koobmay meeshaanu kusoo koobmay. Sidaas awgeed biogeography without muxuu ahaa plant taxonomy, waxa waaye biogeography la'aan ma soconayso. Qofku waa inuu fahmi karaayo. Biogeography waxaa la yidhaahdaa waa discipline oo descriptive discipline. Waxay qabataa oo keliya inventory ay samaynayaan, xayawaan hebel, geed hebel, meel hebel in meel hebelaasaa looga helayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa 1 point ilaa 1.78 millions oo xayawaano ay dunyada la yaqaanaa oo hadda described ah. Ya, laakiin waxaa lagu leeyahay 5 to 30 million oo aan la garanaynin ayaa weli adduunyada ka jiro. Soomaaliya waxaa waaye plenty of them. Waxaa waaye 3165 ayaa Martin Thulin iyo Warfaa ay buuggii ay qorayeen ay ku qoreen, soo maha? Laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay 5000 ilaa iyo 5000 ka badan ayaa waddanka laga helayaa. Laakiin maxaa naga ciribtirmaya horta? Maba naqaanaba mogta. Ya, geedka xaguu ka baxaa ma naqaanaba. Wax la iska rabo ma aha, mogtahay, in la barto oo keliya muxuu ahaa biologyga cellka waxa waaye kaas waaye, laakiin you have to know the space and distributionkaaga xayawaanadoo dhan waa inaad taqaanaa. Marka loss marka la yidhaahdo, maxaa ka ciribtirmay adduunyada? 784 species ayaa wuxuu ka ciribtirmay 1500 oo san marka laga soo bilaabo ilaa hadda ayaa ciribtirmaya. We will see Soomaaliya waxa ka ciribtirmaya. Ya, hadhow dambu arkaynaa. Reportka ugu dambeeya UN on 2019 uu soo saaray wuxuu leeyahay 1 million species ayaa laga yaabaa shanta qarniyo soo socoto Inuu waddankan adduunyadan ka cirib tirmaano. Soomaaliya maxaa ugu jiro? Waxaa la fiiriyaa space and time baa la fiiriyaa. Example waxaan usoo qaatay, muxuu ahaa, elephantiga inaan fiirino. Elephant ya waxaa jiro, muxuu ahaa, saddex nooc oo elephant ayaa jirto. Saddexdaa nooc laba Afrikay ku nooshahay. Mid waa savannah elephant, ka kalena waxaa waaye forest elephant, ka kalena waa kii India ee dhagaha yaryaraa ee asagana halkaaseeto. Marka distributionkooda markaa fiiriso waa kala baxsan yahay. Waxaa leedahay, sidee markaa xayawaan elephant ah oo Afrikana laba xaba ugu hartay, xabadna xagga u tagtay? Then waxaa u baahan tahay historical data inaad dib u fiirisid oo aad fiirisid, muxuu ahaa, geologyga aad ka fiirisid, dhulka formationkiisu suu ahaan jiray waagii horeeto, ya climateka suu yahay, waxaasoo dhan inaad fiirisid si aad u ogaato in xayawaanadani markii hore ay isu dhowaayeen, ay ahaayeen xayawaan geographically oo isa saarnaa, laakiin continental drift markay dhacday ay kala baxeen. Oo maanta waxaa laga helayaa lafaha elephant, Asian elephant ayaa waxaa laga helayaa Africa. Taas waxaa waaye indication oo, muxuu ahaa, inuu dhulkaas isku jireen. The next waxaan rabaa inaa idin tuso macnaha doorka uu ka ciyaarayo distributionka iyo space timeka biogeography. In la fiiriyo oo baseline data information la haysto ayaa muhiim waxay u tahay. Libaaxa waxaa fiirisaa qaaradda Aasiya iyo Africa iyo Yurub ayuu ka buuxi jiray waagii horeeta ya. Maanta muxuu ku soo haray? Inta yar oo buluuga ah ayuu ku soo haray, buluuga yar yar, dhibca dhibcahaas. Soomaaliya maxaa noo yaalo? Two, laba dhibcoodaa noogu jirto, soo ma garan? Haddii aanan ka taxadirin, waxa waa iyagana waxaa laga yaabaa ilmaheena ilmahay sii dhaleen inaysan meeshaba ku aragba libaax. Ay dhahaan waa la sheegi jiray, awoogay baa iiga sheekeyn jiray libaax yaa uu dili jiray, libaax sanka taabtaa la yiraahdaa iyo awoogay ka horaa la dhihi jiray. Marka so it is waa inaan ku baraarugnaa annaga maanta oo aan ku fikirnaa sidee spaceka aan isticmaalayno xayawaankiisa iyo geedkiisa aan u haysanaa anagoonan baabi'inaynin. It's just you need a planning, ya, land use planning a u baahan tahay iyo law enforcement, wax kaleeto ma jiraan. Well, qodobka kaleeto waxa waaye waa taxonomy oo ah Professor Abukar baa noo geli doono. Without taxonomy, haddaadan aqoonin ya ableynta, haddaadan aqoonin xayawaan iyo geed ma kala saari karaysid. Therefore muhiimadda jaamacadaha ummadda Soomaaliya laga rabo waxay tahay in taxonomyga la xoojiyo oo dadku ay bartaano in ilmaha ay kala ableyn karaano geedaha hareerahooda, jaamacadda dhexdeeda imisaa geed, imisaa xayawaan ayaa ku jiro. We have to do it this is as a practically, ya, wax culays maaha. Marka waana waxa waaye classificationkun waxaa la isticmaalaa morphology, behavioral, genetic iyo biochemical ayaa la isticmaalaa. All intaas ayaa loo baahan yahay in laga fahmo. Saddex qof aa ugu muhiimsanaa, muxuu ahaa, inkastoo dad badan ay u dhedhexeeyaan, laakiin saddexa ugu muhiimsanaa abla ableynta: Aristotle oo ugu horreeyey, oo isagana sameeyey, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo genus iyo eidos, oo uu u bixiyey, muxuu ahaa, xayawaanadii group oo iskugu ekaada oo dhanba wuxuu u bixiyey labadaas nooc u baxshay. John Ray oo asagana soo saaray, muxuu ahaa, specieska oo markaa species kusoo daray, iyo ninka maanta la isticmaalo, muxuu ahaa, researchkiisii oo Carl Linnaeus oo lagu base gareeyey taxonomyga maanta oo dhan. Now the questionka maxay noqonaysaa? How many plant and flora are in Somalia? Who knows? Nobody. Wax noo qoran oo hadda oo flora of Somalia aanan ahayn ya ma jiraano. Inta kale waxa waaye waa dispersed papers ay ku kala qorqoran yihiin oo la leeyahay, muxuu ahaa, Talyaaniga waxaa haysta qaar, Ingiriiska qaar ay haystaan, qaar Maraykanka, qaar Jarmalka, qaar qoloba waxbay haysataa. So in Somalia we don't have. Waxaa nagala rabaa intaasi inaa adinka jaamacadaha ay ka fikirtaan, aad tiraahda, wallahi aniga hadda maanta waxaan soo ururinayaa xamaaratada Soomaaliya. Horta waa inaan ogaadaa how many reptiles do we have in Somalia, ya, iyo waxaa la idin karaa fresh water fish. Today waa arkaysiin webiga waa qalalay, ya, 72 species oo endemic ah ku jira webiyada Soomaaliya, laakiin webiga hadduu qalalo xayawaanka intuu aadaya? Wuu dhimanayaa. We don't know inay hadda dhinteen iyo inay joogaan. Marka adinkaa laidinka rabaa inaad baartaan. Invertebrateku waa question mark. I have no capacity to do it that, therefore question mark ayaan iska iyo microbeska, all of this, wixii microbiology dhiga iyo wixii Ayaa laga rabaa inay waxaas ay sameeyaan. Let's go to the museum. Marka waxaan rabaa intaan museumka aadin, waxaan rabaa inaan tusaale yar idiin siiyo. Waxaan sameeyey analyze oo Martin Tulin bogiisii ayaa wuxuu u qeybiyey northka, wuxuu siiyey N1, N2, N3 iyo C2, C2, C1, C2 ayuu centralka u qeybiyey, iyo S1, S2, S3 uu southka u qeybiyey. Markaas waxaan yidhi, but let's look the endemic species horta. Endemic specieska ee ninkan uu meesha ku qoray sidee waddanka uu ku kala baahsan yihiin? Markaan fiiriyey waxaan arkay, muxuu ahaa, 400 iyo horidho waxaa laga helayaa northka. Centralka markaa imaata 200 iyo xoogaa baa ka helaysaa. Southka markaa sii aado 100 iyo xoogaa baad ka helaysaa. Meeshaas waxaa ka arkaysaa why endemismka are more concentrated to the north and not in the south, because you have to look at the, muxuu ahaa, climate-ka jiray historically, maxay ahayd meeshaan, dhulkan muxuu ahaan jiray, ice age, barafka markuu dhulkan saarnaa maxaa ka dhici jiray meeshaan. Ya waxaasoo dhan waxay u baahan tahay cilmi baaris iyo research ayay u baahan tahay. Museumkaan u gelaynaa marka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan lahaan jirnay museum oo Saciid Barqash la dhihi jiray oo 1934kii la furay oo dowladdii Talyaaniga ee waagaa xukumaysay. Hadda laakiin waxaa noo dhisan midkan oo 87dii la furay oo la dhisay ayaa hadda dib loo dayactiray. Waa afar dabaq oo, muxuu ahaa, iskor saasaaran, ya gallery oo wareegsan. Afartaba waxaa waaye waa maran yihiin maanta. Wixii ku jiray ilaa 5,000 oo item aa ku jirtay, object oo meesha yiilay, ya waanu sarifanay, suuqaanu geynay. Soo ma garan? Maybe waxay ku jiraan. Markaa what is museum? Marka museum muxuu yahay horta? Inaan fahamnaa loo baahan yahay museumka mogta. Museumku waa wax institution u shaqeynaya bulshada oo u ururinaya taariikhdooda, dhaqankooda iyo noloshooda, kaas oo haddana usii gudbinayo bulshada generationka soo socdo. Ya anaga haddaan meesha ka baxno, yaryarka waxaa laga rabaa inay museumka tagaano, ay soo maraano afartaa dabaq, ay soo maraano, ay ku soo arkaano, ya historyga la dhigay, cultureka la dhigay, naturalka la dhigay, ya inay ku soo arkaano. Ya markuu cunuga meeshaa soo maro asagoo primary, secondary, primary, intermediate, secondary dhowr jeer soo maro, waxa waaye he will be formed. Wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu ay habaysan tahay oo identity crisis aanu ku jirin. Maanta ninka Soomaaliga ma yaqaana meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo. Waxa waaye wuxuu isku shubayaa Mediterraneanku isku shubayaa. War badda maxaa ugu jiro? Dhulkiisa khayraadka ku jiro baaba ayaaba naga badanba maanta. You believe, annaga waxaan maanta ku noolnahay dhulka dushiisa sare wixii lagu cunaya, soo maa? Laakiin wadamo baa waxaa dhulka hoose intay qoteen, ya macdantii ku jirtay oo ay ka dhammaani haysa. Annagana waxaan taagannahay geel iyo ari iyo xoolo iyo, muxuu ahaa, beer oo dhulka dushiisa ayaan ku noolnahay, isn't it? 3000 oo kilomitr oo waxaan haysanaa oo badda. Still waxa waa resourceka badda maba cunaba. 50%, 55,000 oo Soomaali ah ayaa ka faa'iidaysata badda. Museumka qaybo badan uu leeyahay. I will speed it up. Collectionka uu sameynayo wuxuu isugu jiri doonaan ama xayawaan ha ahaado ama geed ha ahaado ama laf ha ahaado ama culture ha ahaadaan, wax kasta oo meesha ayaa lasoo dhigi doonaa matxafka hadduu Eebe yiraahdo. Ya waxaa imaan doona wax oo la yidhahdo taxidermy. Waa another proof oo loo baahan yahay dadku inay bartaan sidii, muxuu ahaa, xayawaanadan loo qallajin lahaa oo loo samayn lahaa, iyagoo oo la mounted ah ama iyagoo flat ah labadaba in la sameeyo. Flatkana armaajooyina lagu guraa, mountingkana waxa waaye displayga ayaa lagu sameeyaa. So dibitaag waa maqasheen aan umalaynaya, ya because magaceeda waxaa laga soo qaatay behaviorka uu xayawaanka uu leeyahay. Xayawaan kasta behaviorka uu leeyahay ayaa lagu abla ableeyaa marka la abla ableynayo, ya oo somethings banaanka laga keenayo maaha. That's why loo yiri dibataag, dabaday taagaysaa markaad ceyrinayso, ya therefore marka waxaa waaye dibitaaga loo magacaabay. Ya marka Soomaaliya waxaan ka soo sawiray Florence Museum ayaan ka soo sawiray. Ya kana waxaa waaye sacred babooniska oo Hamadaya, waqooyiga ayuu u badan yahay, koonfurta Soomaaliya lagama helo. Red bishops shimbirahana sidaasaa loo soo qalqalaa, loo ururiyaa, u samayn jirnay Ilaa 300 oo specimen ayaa waxaan uga cararnay, muxuu ahaa, Plant Protection Department oo 80-yadii aan samaynay. Ya maanta ma jirto, laakiin waan samayn karnaa still. Waan loon lahay, waana xirfaddii waan naqaanaa, soo ma garan? Laakiin waxaanan jirin access to the resourceski. Afgooye ma aadi karna, shimbir intaa kasoo qabanay, webiga dhinaciisa inaad shabaq dhigataa lagaa rabaa, habeenkii meesha kusoo hoyanaysa inaad dhigato ma jirto. So marka daaraha korkooda inaan saarano oo dabanay noqonaysaa. Marka at the same plantiska saas oo kaleeto, iyadaasna le plant collectionka herbariumka oo muxuu ahaa Florence ayaa asagana ka soo sawiray. Waxay haystaan geeday haystaan, seedsay haystaan, everythingsay hayaan. Maanta haddii hal geed uu kaa lumo, iyagaa u tegaysaa, waxaa leedahay seedkiisoo siiya aan muxuu ahaa geedkaasi dib u soo celiyay. Marka intaan taas samayn lahayn, why don't we collect ourselves? Jaamacadahina may isku mashquuliyaan, may thesiska u qaataan, ilmahoo dhan hanoo yimaadaan, annaga we will give species by species aan u siinaynaa inay research noo ay soo sameeyaan. We have lot of questions. Marka museumku wuxuu sameeyaa currently, muxuu ah, mapping of the birds, shimbirahan map garaynaa. Waxaan kaloo sameynaa wax la yidhaahda database of flora of Somalia. 10,000 images ayaa waxaan kasoo kubiyeynay herbariumka Kenya, oo waxaan u sameynaynaa marka database aan u samaysanaynaa, locationadaan qoraynaa, muxuu ahaa, meelihii laga soo qabtay waxoo dhan GPS kooda markaan helno, then monitoring ayaan sameynaynaa hadduu Eebba yiraahdo. And that is the loss of the Somalia. Maxaa ka lumay Soomaaliya? Xayawaan intaanu xayawaan maanta Soomaaliya haddaa raadisa ma helaysid. Waxaa ugu horeeyo xayawaanka siiga la yiraahdo ama Swayne's hartebeestiga, inkastoo la yiraahdo rinderpestiga ayaa taabtay, laakiin wiyiishii lama haayo, zebrihii lama haayo, giraffe lama haayo, muxuu ahaa, gerigii lama haayo, Somali wild ass ama gumburigii lama haayo, ya savannah elephants ma haysano. All of that macnaheeda waxaa waaye waddanka waa ka ciribtameen. Laakiin questionka muhiimka ma garanaysin, xayawaanada ama geedaha iyo dhirta waxaa loo kala qaybaya two things: cosmopolitan, everywhere aa ka helayso, iyo endemic, geographically restricted. So all of these specieskan waxa waa geographically restricted maaha. Waxaan ka heli karnaa Kenya, waxaan ka heli karnaa Ethiopia, waxaan ka heli karnaa meel repatriation aan samayn karnaa, ya haddii habitatkii uu yahay mid oo favorable u ah iyaga, soo maaha, oo u fiican. Sidaas awgeed marka waxaa waaye xayawaanada endemicga nagu ah annaga horta waa inaan baranaa, geedaha endemicga nagu ah waa inaan baranaa si aan u badbaadino. Ya that's muhiimadda laga leeyahay, muxuu ahaa, herbariumka in dib loo dhiso, museumka Soomaaliya in dib loo dhiso, si muxuu ahaa aqoontaasi waddanka gudihiisa loogu hayo oo ardada iyo dhallinyarada ay ka faa'iidaysato. Please, jaamacadaha iyo museumka iyo waa inay isla shaqeeyaan. Inaga waxaan nahay depository center aan idin nahay. Wax kasta oo aad soo ururisaano waxa waaye inaga ayaa noola keenaya, annagana waxaa waaye waana keydinaynaa. Wixii display oo public education ana meeshaan ayaan dhigaynaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Thank you very much, aadaan kaga mahad celinaya.
Kunaa naga dhuntay, 2 milyanaa naga dhuntay. Florence waxaa yaal wax space oo la dhahay extra. Marka haddii la rabo qaar annagoo hadda isku daalin inaan soo gurno, waxaan ka soo qaadan karnaa spacekaas inaan u soo celino Soomaaliya sidii herbariumka lagu bilaabo. Marka intaas waxaa waaye hordhac. Waxaa ka soo shaqeeya Stefano Paolo, waxaa soo Doctor Scassellati, Doctor Jelit, Professor Moji oo aniga dadkii waxna baray oo aan isla shaqaynayna Firenze isla joogin ka mid yahay, iyo Professor Raffaelli. Waxaana waaye intaas iyo Tulin oo asaga jaamacadda Sweden ah. Marka intaas waxaa waaye khubaradii aan lasoo shaqaynay. Waxaa kaloo intaas noo dheera annaga wakaalad daaqa markaan ahayn, haddaan idinkan warbixin idinka siino, waxaan raadi jirnay meesha dhirta ay ka guurtay oo ka baabi'i rabto inaan xirno oo aan 6 bilood, 8 bilood aan la daaqin. Markaa ay dhirta meeshaan ka soo baxda ay soo noqoto, aan haddana meel kale xirno meeshii aan daaqida iyo qofka maridda. Soomaaliya inkastoo markii laga xiro meesha qaar ay goynayaan, ay dhinac ka soo galayaan, dhowr jeer aan dad badan ku aran, laakiin waxaa waaye waxaan arkay, haddaan mithaal idinka soo qaadano, Mahadaay iyo Jalalaqsi meel u dhexayso mar aan tagnay, baabuur waxaan ku galnaa weyne. Baabuurka intaan ka degnay ayaan soconnay. Waa 80-kii. 80-kii 81-dii markii la soo dejiyey, 80 iyo 70 iyo ogaa markii la soo dejiyey qaxootiga Jalalaqsi, markii la soo dejiyey Jalalaqsi laga bilaabo ilaa Mahadaay, hadda maanta waa ku ordi kartaa. Waxaan ka wadaa dhirti waa baaba'day, waa nabaad guura ku dhacay. Marka waxaa waaye waxay u baahan tahay annaga hadda kaliya herbarium kaliya ma gala daaqana inaan maaragtay aan programka un sheegi doono. Waxaa waaye in la sameeyo horta dhirtii baaba'day in dib loo beero. Waxaa jirto noocyo badan oo baaba'ay oo hadda rabto in la noolay oo meesha lagu beero, si meeshii geedihii waaweynaay oo webiga dhinaciis ka baxay, geedo badana aa dhumay hadda aan la aqoonin. Marka kuwaasna in dib u nooleyn loo sameeyo oo loo sameeyo. Intaas waxaa waaye introductionkii waxyaabihii howlihii aan daaq qaranka iyo jaamacadda aan ka soo qaban. Taas waa mid. Marka haddaan si guud ahna herbariumka maxaa waaye? Herbarium waxaa waaye cilmiga ama meesha lagu keydiyo dhirta. Marka sidii loo keydinayo iyo waxaas waxaa waaye waa qodobka labaad. Laakiin herbarium waxaa waaye meesha lagu keydiyo dhirta ahaadan ama coos ahaadan, wax kasta oo geed ah in sample uu ka yaalo. Samplekaas markaa kadib waxaan gaari doonaa sida loo qalajiyo, sida loo sameeyo. Khudbadeena dambe ayaan ka sheekay doonaa. Laakiin hadda waxaa waaye herbariumka maxaa oo ugu muhiimsan oo ah herbarium waxaa waaye dhirta la qalilo. Dhirta la qalilo intee muxuu u baahan yahay? Dhirta la qalilo horta wuxuu u baahan yahay meel lagu kaydiyo. Meesha lagu kaydiyo maxaa waaye? Wax lagu soo guro. Annaga waagii aan bilaabayna herbariumka ma jirin maaragtay waxyaaba hadda soo baxay oo loo isticmaalo. Annaga joornaalka ayaan intaan gelino, dhex gelino, ayaan ku aan saarno, ayaan wax culays saari jirnay si uu qalalo ayaan ku haa jirnay 2 maalin, 3 maalin. Markuu qalalo kadib ayaan waxaan geyi jirnay herbariumka. Herbariumka markaas waxaa la sameynayaa si dhirta waa aragteen waxaa galaya xasharaad iyo waxaas. Sulfuric acid la yiraahdo jirto oo markii dambe annaga la geliyey waxyaabaha mamnuuca in la isticmaalo. Marka waxaa laga qaadaa la yidhi cancer. Annaga muddo 2 sano oo ku shaqaynaynay, ninba nasiibkiisu qaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa sulfuric acidkaas hadda waa laga bedelay, maado kaloo saddex maado la isku daraayo la keenay oo ah waxaa la marinayaa cawska, brush ayaa lagu marinayaa armaajada Douglas. Weligiis maaragta baal markaa galaya markuu u dhawaado wuu ka cararaya. Waxaa kaloo jirto hawada naftigeeda, waxaa jirta waxaa lagu buufinayaa spray oo ah inaan tixsi wax galeenka kan ordaya, waxyaabaha xasharaadka oo dhanba in qolkaas aan lagu arkin. Marka waxaa waaye waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye meesha lagu kaydiyo. Hadda waxaa soo baxay warqadaha herbariumka. Awal annaga warqad kasta aan sii gaada, hadda warqad oo standard ah oo cad oo aan baaba'aynin, aan jabayn ayaa la keenay. Ayadana waa idin tusi doonaa markii iyadoo maaragtay waxay ka kooban yihiin ah. Marka herbariumka dhirta kaydinteeda goorma la bilaabay? Dowladda ugu horreysay oo number one u ah 5000 oo sano ka hor bilowday waa dowladda Shiina. Shiina waxaa laga helay plants oo la kadeeyey 5000 oo sano, laakiin ayada taqadum weyn mayna sameynin oo meele iska yiileen la ogaaday maahane, ma ayna qabin herbarium oo xoog leh oo cilmi leh. Laakiin internationalka maanta hadda waxa ugu wanaagsan oo reference loo qaato waxaa waaye Kew Garden. Kew Garden waxaa waaye wuxuu ku yaallaa London, waa herbariumka ugu weyn oo intaasoo geed haya, laakiin waa laga badan yahay geedaha. Laakiin technologyga meesha ugu fiican waxaa waaye meesha ugu badan oo dhirta haysa waxaa waaye Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxay hayaan wax ka badan intaasoo bilyan oo noocya oo adduunka ay ka soo gureen. Ingiriiska waxa uu isaga ugu horreeya waxaa waaye dowlado badan oo ka soo qaaday. Maraykanka wax badan oo joogaa, marka technology uu ka hormaray ayuu dhir badan soo aruuriyey. Laakiin Ingiriiska wuxuu uga fiican yahay adduunka wixii shanta qaaradood asaga inta badan oo xukumay wuu helay. Marka taas waxaa waaye intii herbariumka oo hadda adduunka loo tagay reference saddex waaye: Herbarium Kew Garden, Florence University oo ku yaalo maaragtay magaalada Talyaaniga, iyo magaaladan oo maaragtay Talyaaniga Palermo la dhaho. Saddexdaas ayaa hadda waxaa Soomaaliya ku saabsan. Meelaha kale waa dhici kartaa inay goolada kala badan yihiin, laakiin annaga Soomaaliya waxaan aad u dhirteen u hayo oo number one ugu jiro waxaa waaye Florence University, waxaa la dhahaa Erbaria Tropicale, wuxuu ku yaalaa magaalada Firenze, Talyaaniga. Marka meesha anaga iyo Warfaa iyo aan training kusoo qaadana waaye, waan ka soo baxnay 2 sano oo training. Waxaa waaye taas waxaa waaye herbariumka marka uu maaragtay muxuu yahay, waxa lagu keyday, waxaas waay. Waxaan introductive idinsiina waxaa waaye marka ugu horeyso qalabka oo maaragtay loo rabo in herbariumka loo isticmaalo.
Marka aan soo lasoo guraayo dhirta, waxyaabaha muhiim u ah waxaa waaye horta geedka markaa guraysid inaad geedkan wuxuu yahay horta intaadan gurin aad caddaysaa. Geed weyn dhirirka hataa qiyaas haddaadan ka siinin, haddaadan wada mitir dheer, inaad sheegto intaas mitir ah oo laamo leh oo fiyooro leh, fiyoorihiisa noocuu yahay sheegtid. Kala waxaa waaye aragga guud inaad sharax ka bixiso waaye kow. Markaa goynaysanin waxa waaye waa inuu waxa laanta aa goynaysa calaamooyinka lagu saara geedaha waxaa waaye flower ama seeds ama caleemo, saddexdaas inuu wato waaye sampleka aa qaadaysa. Hadduuna lahayn waxaa waaye marka annaga markaa soo gurno oo hadda waxaan idin tusinaa kanaan soo hormaray, laakiin waxaan idin tusinaya waxaan warqadda lagu dhejiyo. Waagii hore annaga journaalan ku dheji jirin, laakiin hadda waxaa la keenay mid standard herbariumka dhan ay isticmaalaan. Markaa soo qaado oo geedka lagu qallajina, aniga waagi hore waxaa jirtay wax baan kor saari jirnay saas. Hadda waxaa la keenay alwaaxan oo in la dhexgeliyo oo lagu xirayo. Kaas waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo herbariumka loo isticmaalo. Marka kow markii aad soo gurtid oo la qallajiyo, waxaa lagu dhuminaa warqaddan. Warqaddan hadda la keenay, waagii hore annaga warqad kastaan iskaga dhejino. Kakan waa inuu qabaa characteristicada oo kow wax lagu kala saaro caleemaha muhiim ah, rotund miya, angular miya, mid afka hore maxay ku leedahay qodax, mid waxay ku leedahay xaaday leedahay. Caleenta waa ina specificationkeeda loo jeedaa sida geedkan geedka loogu sameeyo. Waxaa kale caleemaha ma isla soo horjeedaan, ma kor iyo hoosay kala jiraan, caleemaha ma wareeg miya, ma diagonal miya. Waa inaad calaama geedkan iyo geed kale waxyaaba lagu saaray inay sampleka aawadeed ay clear yihiin. Waxaa muhiima haddii uu qabo seeds inaad seeds ku dhejisid. Hadduuna seeds qabin, flowerka type of flower, angular miya, kor muu ku yaallaa, laba gees muu ku dhegan yahay. Waxaasoo dhan inaad ka soo jarayso markaad ka soo qaadayso inaad samaysto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale marka aad jaraysid geedka muhiim ah oo inaad hore u qaadato ah, kow waxaa waaye meeshii lagu ridi lahay. Waagii hore anaga waxaan ku ridi jirnay plastic, kiis plastic ah, ama waxaan ku ridi jirnay waxaan helnay journal wax saas. Laakiin hadda technology waxaa lagu leeyahay geedka meesha laguma dhejinayo, mogtahay, plastic oo weyn ayaad qaadanaysaa. Marka waxaa muhiim ah sample kastaba inuu tag leeyahay. Taggaas maxaa waaye? Inaad dhahdo number one oo nambaro u samaysaa. Ninka oo samaynaya kale oo collection samaynaya waxaa la yidhahaa collector number. Wuxuu leeyahay nambaro oo u joogay mar hore ama hadda uu bilaabayo. Collector xarfarsanbi Abukar b laga bilaaba, number wuu ka bilaaba. Markaas waa inuu leeyahay. Midda labaad waa inaad horta meesha GPS ka sheegtaa. Haddaadan GPS qabin, waxyaabo calaamo oo u gaar ah oo meesha aad ka soo goynayso, jidka weyn oo hebel oo aadaya Balcad ama Joor aadaya ama Boorama aadaya ama saas aadaya, intaasoo kilomitir u jiro meeshaas magaaladaas, oo dhinacan midig waxaa ka jira buur hadduu ka jiro, hadduu degdegaan ka jiro, calaamo caddayn kara sida Soomaalida calaamooyinkooda. Haddii GPS helaysana waa ka fiican tahay, GPS ka calaamooyinkiisa qoraysaa. Kaas waay. Marka aad soo qorto ood timaado meesha, waxaa muhiim ah inaad qabto, inaad qorto markaas maalintaas soo gurtay, meeshaa ka soo gurtay, waxaa soo gurtay dhan inaad labelka aad ku qorto, ku dhejiso, aad dhexgeliso balastigada. Mid walbaba balastigadiisa la dhexgelina waxaas. Marka aad timaado kaamka ama meesha jaamacadda ama meesha aad ku sameynaysay, waxaad samaynaysaa drying process, maaragtay sidii qalajinta. Qalajinta maxaa waaye? Laba warqadood aadan ama journaal aadan wax ahayn aad dhexgelinaysaa. Hadda waxaa la keenay geedkan aan daatayda tusinayo oo lagu xiro meel la dhigayo 24 hours ilaa 48 saac ayuu ku jiraya si uu u qalalo. Markuu qalalo, adoon jibin, adoon haleyn, waa soo qaaday, waxaa ku dhejinaysaa warqaddaas oo hadda standard laga dhigay, herbarium kasta aa ka helaysa. Warqaddaas markaa ku dhejiso, waxaa kaloo jira nin kastoo collector sameyna waa inuu qaba label. Marka labelkaas aday hadda markaa dhejinaysaa ku dhejin, laakiin marka hore meesha aad joogtid notekaad aa ku qoraysaa meeshaasaan kasoo qoray, intaas geedkaa kasoo qoray. Markaad timaado labelka hoos ugu dhejinaysaa warqadda geeska midigta inay ku dhegan tahay meesha aad kasoo qortay, waxaa raqam iyo raqam.
Intaas waxaa waaye waxyaabaha muhiimka u ah. Marka aad intaas keento, inkastoo maalmaha kale aan dhammaystiri karno, laakiin waxaa waaye herbariumka wuxuu waxyaabaha u baahan yahay oo muhiim ugu ah, sida herbariumka, fieldiga, waxyaabahaas oo dhan ayaan rabaa haddana inaan introduction gaaban idinka siiyo. Marka ugu horeysa, horta herbarium waxaa muhiim u ah meel lagu keydiyo armaajooyin, ha ahaadaan, maxaan dhihi lahaa, armaajooyin waaweyn oo qayb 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 leh, si aad u samayso family familiyada. Meesha waxaa ku qoreysaa monocotyledon, waxaa ku qoreysaa Gramineaceae, familiyadii aad ku qoreysaa. Marka wixii family oo dhan meeshaas aad ku xiraysaa hal armaajo, ama aad samaynaysaa laba armaajo, sida u kala badan yihiin intaa haysatid samples. Marka armaajooyin oo qaybsan iyo serial number. Serial number maxaa waaye? Herbariumkan markaa bilowday number one, number two, number two. Berri markaa rabta inaad soo saarto wax, inaad armaajada ka arki kartid from one to taas inaad leedahay waxaad dhan si aad u daalin. Waxaa kaloo muhiim u ah microscope laba ah. Mid waxaa waaye field microscope, scissor la dhahaa. Waxaa waaye mid yar, mid weyn, deerta laan, wax kasta waa kuu jaraysaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaa maaragtay aad qaadanayso fieldiga aadaysa jaranjaro. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa geedo oo meelahan dhow aad gaaraynin, waa inaad jaranjaro qaadataa, aad fiyooraha ama abuurka aad kasoo jara kartid. Marka waxaa kaloo idin sheegaya waxaa waaye, mararka qaarkood muhiim waxaa ah inaad qaadato guantes. Guanteska muhiim. Anigan adii jeeda hadda ka hor gacanteyda anoon caadiyan geedo ku taataabtay, geedo waxaa jira oo sun ah. Marka aniga waa iska iloobay, wax baan ku taabtay, wax cunayaan ku taabtay. 4 saac ayaan wareersanay, aan kasi waayey. Waxaa jira profesorad oo Ingiriis ah mar ay raacday geedkan la dhahayo maaragtay euphorbia, dhacaan uu leeyahay, dhacaanka uu leeyahay meelay goonaysa, dhacaanka fogdha ishu ka galay, ilaa Ingiriiska loola cararay. Isla markii waxaan kasoo noqonnay meel u dhow Matabaan, meel gobollada dhexe aan maraynay, koorsaan kusoo noqonnay. Hataa Buuloburte iyo Beledweyne ninka yaqaana markii maqribka la gaaro la mari karo. Gobernatoraha anaa u tagay, ugu soo qaada permission. Waxaan dhahay anaa mas'uuliyaday tahay, anaa wixii dhaca anaa ka mas'uula. Warqadaan saxeexay meesha habeenkii sidaan kusoo marnay si aan sokors u gaarsiin gabadha. Dadkan Ingiriiska iyo Yurubiyaanka muwaadiniintooda aaday u mogtahay. Safaaraddaa la wacay, diyaaradaa laga keenay Nairobi oo lagu qaaday. Profesoradu waxay jaamacadda wax saas ma ahayn, waa laga dhaqay. Maalintii kale waa soo wacday, waxay tiri: "Abukar, waa fiican tahay, waa fakaday, waa fiicanahay." 5 maalmood kadib waa soo noqotay. Qof markay shaqa jeceshahay. Waxaan idinka sheegaya, profesoradaas waxay caan ku ahayd dacarta aloes, aloes la dhahaa, aloe ayay ku ahayd. Waxay raadinaysay aloe hadda ka hor Soomaaliya laga sheegay 1948-dii, aloe somaliensis la dhahaa. Marka saddex jeer ay yimideen researchers, waxay yidhaheen waa ka dhamaatay. Ani iyada marka locationka waxay ahayd Buurta Sheekh, ninka yaqaano Buurta Sheekh aroundigeeda aa ku qoran meesha collectionkii ee London ku arkeen. Ani iyadaas raacnay, waasha dhan aan ku wareegnay, intaan ka baxnay, intaan ka baxnay, male. Aniga anaa weli ka degin buur, waxay dhahdaa: "Abubakar, buurkaan ka deginaa, ma igu raacay?" Bima beerfalataan dhahnay. Marka jaa naag 60 jir ah marweyse, aniga markaas dhalinyaro ahay, diyaaraan ahaan dhahay. Haa, geedaa la meesha geedka meesha aan kasoo tegayn ayaa lagu xirayaa geed, intaas kii xiraysaa xeriga, marka saan ugu degay. Aniga waa jiray, laakiin geesi aan iska dhigo waay. Marka waan ka degnay. Markaan soconnay 130 iyo xoogaa mitir, waxaan aragnay bad oo aloe ah jabalada dhexdooda, maaragtay meel oo ay ku baxaana jiro oo saan u wareegsan, laba laba dhagax dhexdooda oo saan u wareegsan, afar jiiro oo saan, kow, labo, saddex, afar ah oo buuxda. Inay booda ka dhoweed iyada farax daraaddeed, farax daraaddeed. Habeenkii meesha Sheekh, maxaan dhihi, Buurta Sheekh, habeenkii dhan xafladay samaynaysa. Waxa waaye marka waxa waaye afar delegation ay yimideen, waxay dhaheen waa baaba'day, waa baaba'day. Marka waxa waaye dacartan waa gaduudan tahay, waa gaagaaban tahay, dhibc dhibc yaray korku leedahay. Soo ma marka waxaa laga helaa dhinacaas waqooyi oo Boorama, waxaan dhihi lahaa Burco iyo Sheekh agteeda laga helaa. Ha, buuraha oo maaragtay Boorama, buur magaceed maaqa, Surad ma la yidhaha, hadda waa iga dhuntay.
Iyadana oo markii habeenkii la koro laga arkayo Cadan, Cadan laga arkayo oo ya magacii iga maqan hadda. Ha, ma aqaan magacay leedahay, waa iga dhunsa calaya xaggan kore waay, Surad waay. Markaa kornay aniga waa warka markii la sheegay habeenkii, aniga naftiga aa hubiyey, waan kornay aniga iyo professoresada. Waxaan arkaysaa nal oo meel dheer loogu jeedo, waxaa la dhahaa Cadan oo la yaqaano. Marka waxaa waaye qofku markuu wax uu aaminsan yahay, wax inuu ku gaaruu rabaa. Marka so hadda ilaa hadda dad badanaa u diray oo ka baxa agraria oon dhaha soo fiiriya, nin walba wuxuu leeyahay ma leh. Marka laa geesinimadii looga degi lahaa la rabaa. Marka meesha buurtaas qof walba uu diiday, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka meesha. Aniga waxaan ka bilaabay, ani horta markaan dhashay ilaa aan secondary ka baxo Xamar weligii kama bixin. Markii igu horreysay shaqada qaranka ayaan tagay Kismaayo oon ka baxa Xamar. Markaan aan tegay, markaan shaqada bilaabay daaqa qaranka, Soomaaliya oo dhan tuulo aan tegin ma leh. WFP ninga waa yaqaanaa project oo daaqa qaranka. Waxay ahayd gobolladoo dhan in laga soo sameeyo survey, meesha oo dhir leh, meesha dhir lahayn, meesha abaar ah, waxaas dhan project 2 sano ahayd aan ka shaqeynay, 80-ka ilaa 82-dii. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye herbariumka waxaa waaye essential oo u ah cilmi kasta oo beeraha ku saabsan ama zoology ku saabsan, wax kasta ku saabsan. Waxaa kaloo qabnay qeyb oo plant medicine ah. Plant medicine maxaa waaye? Dhirta oo daawooyinka laga sameeyo. Annaga Soomaali haddaan nahay waa taqaanin baxaar, yaa yaqaana? Dadka yaqaana yaqaano, dadka oo yaxaaska iyo waxaas oo dadka oo dhaqa oo la hadla waxaas. Waxaa noola sheegay nin khabiir ku ah mudaawaadkaas oo Janaala deganaay. Ninkii aan wadnay waa qornay mushaar. Maxaan u qornay? Bis in noo sheego geedkan caloosha u roon yahay, geedkan saan u roon yahay, geedkan geed walbaa soo qaadayna sample 300 intaasoo geed ayaan u dirnay Italy in lasoo analyse gareeyo. Waxay sheegaya saxa waa lasoo dhahay. Oo marka wuxuu ooli jiray faculty medicine qaybta oo herbarium keena waa ooli hal sample wuxuu u yeelay medicineka oo ah dhirtan waxay u roon tahay calool xanuunka, dhirtan waxay u roon tahay shubanka, dhirtan saanay u roon tahay mariid geedka la dhahayo qofka lagu dilaayo. Waxyaabahaas oo dhan aan qornay. Marka wixii oo dhan waxay rabaan hadda in laga bilaabo. Essentialka waxaa waa dhalinyarada maanta horta inay, aniga waxaan le markaan ka baxnay jaamacadda afar dhalinyaraa lasoo diray takhasus Toscana. Anigana fasax aan tagay Firenze, aan ku arkay ayagoo baranayo. Afartooda waa baxeen, ma soo noqon, ma soo noqon. Marka aniga, Allah u naxariistay, Warfaa iyo yar kale asana oo la sheegay, asana meel jira lama ogaado in dadka goosta uu badan yahay. Warfaa iyo aniga ayaa botany ku takhasusnay. Marka waxaa waaye Warfaa aniga asiga hadda waxaan isku heshiinay, ilaa amarka u keenay maahana, annagoo sheekaysanay yiri, "Abuukar, meeshan waa ku cidlooday, semesterka dambe waa inaad timaadaan," oo aan iskula heshiinay. Marka ninka 2 usbuuc aan war ka waayey, yoomiin ama 2 maalin waa isla hadli jiray, khadkaan ka waayey. Maalin dambe oo saaxiibkeena Warfa Baafo, Baafaan soo wacay, isku galaas ahayn. Waxaan dhahay, "Baafo niyo, ninkii waxaan la'ahay Warfa ah, maxaa ma aragta?" Haddaan duugtiis ka nimid, ani naxdinta aan naxay, it was shock for me, waa dhaqaaqa weyn ku leh. Nin waxaa ahayd oo ninka kaliya oo noo ahay guide noogu horreeyey oo maaragta xagga cilmiga botany number one noo ahay Soomaaliya. Marka aniga dhalinyarada oo jaamacadda iyo Baafa iyo dhowr jeer dheheen aan diyaar ahayn, laakiin waxaan iri waqtiga munaasibka, aniga maadaama aan ka shaqaynayay meeshaas, waqti munaasibka. Marka hadda waxay ahayd inaan nimaado Septemberkii hore, waa noo suuroobi weysay. Marka hadda waxaan u sheegay Baafo, Nairobi aan imaanayaa shaqo, shirkad Talyaani aan u shaqaynaya, Nairobi aan imaanayaa, haddaa rabtiin waa kaasaa periodkaas November taas. Marka saasaan aan u qaban qaabinay mar labaad inaan hadda imaado. Marka aniga waxaan joogaa Yurub, Talyaaniga, faculty agraria oo maxaan dhihi lahaa wasiirka waxbarashada iyo gudoomiyaha jaamacaddii hore Jamcaale waan la hadlay, waan dhahay dowladda Talyaaniga waan la hadlay aniga, laakiin rasmiyaa la rabaa, official la rabaa, waa in warqad uu soo qoraa wasiirka waxbarashada in xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga xagga waxbarashada la soo celiyaa. Waxaa jiri jirtay Comitato Italiana Somal oo Soomaaliya iyo Talyaani ah oo sanad walba waxay ay gooy jireen inta waxbarasho la siinayo faculta kasta, agraria kala imaan, faculta kasta saas saas, Talyaani medicine, agraria kortoni, sanad walba waxaa la sii jira.
Iyo tropical herbarium oo training dad loo geeyo si looga shaqeeyo ay sameeyeen sano kasta la sii jiray. Laakiin dowladihii soo maro dhan qof aan la hadla ma jiraan. Waxaa waaye haddaan magac inaan sheego ma rabo, laakiin qaar wasiir ka mid ah wuxuu yidhi, "Talyaani ma rabno, naga dhaf." Marka waxaa waaye cilmi nin diidaya weligay ma arkin. Marka cilmi اطلب العلم ولو في الصين la yidhi, mogtahay.